Muhiimadda xafladdan loo soo agaasimay waa qiimaha akhriska. Labana ma kala maalmaanoo akhriska iyo qoraalku waa mataano, waana wax isku lamaan. Innagana hadday nahay dad muslimiina si gaara baabuu inoo sii furay u yahow. Rasuulkeennii sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam wixii u horreeyey Malakul Jibriil ku yidhi iqra' Suuratulcalaq. Marka innaga muhiimad gaaruu inoo sii leeyahay haddaan islaamka nahay. Ninbaa inankiisii la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi, inankaygiiow, waxa ugu wanaagsaneed maqasho qor, waxa ugu wanaagsaneed qortana akhri, waxa ugu wanaagsaneed akhridana dheh, waxa ugu wanaagsaneed tidhaahdana ku dhaqan. Oo macnaheedu yahay waxaa ku soo gelaya eed qoraysaa wax wanaagsan ha noqdaan, waxaasina dhaqankaaga hadhow toolaha ka muuqdaan. Hababka afka loo qeexo marka la qeexayo ama hadalka loo qeexabaa waxaa ka mid ah afku ama hadalku waa qalabka lagu fikiro, oo macnihiisu yahay hadba inta eraya aad taqaanay maskaxdeeda ku jirta ayaad fikiri kartaa. Ogabay ereyaduna laba meeloodunbay kaa soo gelayaan aad maskaxdaada fikirkeeduba ku xidhan yahay. Waa kuwa aad akhriday oo akhris kugu soo galay iyo kuwa aad dhegaysatayoo maqal kugu soo galay. Mar kastoo ereyadaa aad akhriyaysaa farabataanna waa mar kastoo heerkaaga garasho kor u kacayo ama fikirkaagu farabadanaya intii hore si aad u fikiri jirtay si ka badani ay ku soo kordhayso ood u fikiri kartood dhinacyo kala duwan aad wax ka eegi karto. Mar kasta oo aad wax cusub akhridana waa mar kastoo waxaanad ogaan oo horle aada ogaanayso. Nin qolada murtiyaha laga qoray ahoo magaciisu iga maqayay baa wuxuu yidhi, markaad hadlayso waxaad ku soo celcelisaa waxaad taqaanay, laakiin markaad wax akhrido waxaad heshaa wax kaa maqnaa. Muhiimaddu wuxuu dhiirigelinayaa intaad hadli lahayd wax akhri. Mar kastoo aad wax akhrido waxaad helaysaa wax kaa maqnaa, halka mar kastood hadasho waxaad taqaanay oo horownaad ku soo celcelinayso. Abuurkeenna dabiiciga ah ayaana akhriskiiyo odhaahda kala farabadinayaba. Waxaan u malaynayaa inuu nin Jayna ahaa ma hubo inaynu wax akhrino ama wax aragno iyo inaynu wax maqallaa inuu abuurkeenna dabiicigii dhiiri gelinayo inaynu wax dhegaysaniyo inaynu wax akhrino ama wax aragno. Abuurkeenna dabiicigaa oo dadku laba indhoodna way leeyihiin, laba dhegoodna way leeyihiin, hal afna way leeyihiin. Oo macnaheedu yahay waxa aad arkaysa aad akhriyayso inuu ka bato waxaad odhanayso, waxaad maqlaysaana sidoo kale inuu ka bato waxaad odhanaysa kaa soo noqonaya. Kolley madasha rag dad aqoon badanoo anigu xaqiiq marka laga hadlayo ugu aqoon yarahay intiina halkaa fadhida ayaan kow ka ahay. Raggii aqoonta lahaa ee dheergaradkaana waa fadhiyana waa hadli doonaan. Waxaan ku soo kabagabaynayaa sheeko ku saabsan in waxa la akhriyaya qiimaha ay leedahay. Waa sheeko ku taalla buugga la yidhaahdo Aqoon Darro Waa u Nacab Jacayl. Wuxuu ka warramayaa nin Calimaax la odhan jiray oo badmaaxa, gabyaana ahaa, aftahana ahaa, baa safar Yaman ilaa Sanaaga sheekadiisii iyo aftahamadiisii iyo hadalkiisii gabadhi ka caashiqday. Cawralaa la odhan jiray. Dee waa sheeko dheero buugu ka sheekaynaya, waan korkaxaadinayaa. Calimaax warqad jacayl ee u soo qortay gabadhii. Waliba ninkii ay warqadda u soo dhibtay waxay ku adkaysay isaga mooyaane inaana warqaddaasi cid kale gacanteeda gelin. Maxamed Faarax Cawl baa ahaa baan u malaynayaa qoraagii, Allah u naxariista, buugaa qoray. Ninkii wuxuu warqaddii u keenay Calimaaxoo shir beeshiisa ah fadhiya, isaguu gacanta ka saaray Calimaax. Cali warqaddii markuu helay Sodogiyoo ku xigay buu ku yidhi, ii akhri. Sida sheekadu talla, xaggana sodogii baa ka xigay, xaggana seedigii. Odaygu markuu cabaar eegay, wuxuu u dhiibay warqaddii. Calimaax buu ku soo celiyo. Intuu sidii indhaha wax ka cawday u eegay ayuu yidhi, calow ii qabo. Seedigiioo xaggan ka xigay buu is yidhi, odaygu u arki waaya, bal ha ku akhriye u dhiib. In yar hadduu eegay, in yar hadduu eegay ayuu isna hakiyo. Wuxuu yidhi, calow shirka aynu ka kacnay, bal warqaddahay. Wacays baa la odhan jiray seedigii. Markii la baxay buu dabadeedna ku yidhi, kaaloo gurigaygu akhri. Maasuu yidhi, warqaddan intu guri lagu akhriyo maahee, halkanaan kuugu dhammaynayaa. Warqaddii meel dhexe markay maraysay buu Calimaax aad uga naxay. Markii uu Wacays warqaddii dhameeyey buu ku yidhi, calow warqaddan oo kale waa sidii buugga ugu taallo, mid xidid loo dhiibo maaha, iyaan xaal ku qaban. Deedna wuxuu yidhi, haddaan sidan moodaya idinmaba dhiibeen. Marka gabay buu tiriyay Calimaax kaan u socda ah. Wuxuu yidhi, Wacaysoo nimaan wax akhriyayna waafi noqon waaye, weeraarta mada loo fadhiyay wadhi ka raacdaaye, wartiis iyo sirtiisoo dhan baa uunku wariyaaye, sidayduu u wiiqmaa haddana sharaf u waayaaye, sidayduu waraabaha cartami wax uga roonayne, waxaan warac ahaan jiray haddaan weega tan liicsamaye, wax sawaanaday tahay haddaan waaya aragoobay oo aan waraaqdii jacayl weedh ka kicin waayey, hadduu waagu ii baryoon la i walaandaynin, allaa waaxidee haddaan wediga soo gaadhin, wowgiyo higaadaan ka baran berri wadaadkiiye, culimmada wareegtaan ku odhan waylul ii dhigae, waxsan maayo jeeraan akhriyo weer la soo qoraye, waxbartaay waxgarad baa adduun berri la weydiinay. Calimaax kolka wuxuu dhiirigeliyey ama sheegay, Calimaax nin gabya ahoo aftahana oo raganimo badan buu ahaa sida taariikhdiisa ku cad, laakiin halkan waxaa ka muuqata waxaa wax ka weyniba inuu ka maqnaayo. Haddii uu aqoon ku darsan lahaa, inta uu haysto in leegi u raaci lahayd. Haddee sanadkan gudihiisii maraan baran tegay baan Calimaax soo arkay warasadiisii. Nin aad u aftahan ahoo gabayo badan oo xigmad badan oo sheeko badan oo waxay gabadhaba ku raacday balaaqa ay ahayd. Laakiin ogabay qofka haddii wax akhris ka maqan yahay, wax weyn baa ka maqan. Laakiin dhibaatooyinka ugu weynayna haysta, mahmaha baa tidhaa sagaalaya, saddex waa ma maqnaato, saddexna waa kaba maqnaato, saddexna waa waxay sheegtay maweyda baa layidhi. Raxmadi waa ma maqnaata baa layidhi, gaarina waa kaba maqnaato, basarina waa waxay sheegtay maweydu, diriri waa ma maqnaato, geesina waa kaba maqnaade, fulayna waa wuxuu sheegay mawaaye, martii waa ma maqnaata baa layidhi, deeqsina waa kama maqnaade, bakhayle waa wuxuu sheega mawaaye. Maanta wax la sheega lama hayo, wax la akhriyo lama hayo, lama odhan karo. Siday ragga qaar ay Siciid Abwaan Siciid isku facyiin markay ka sheekaynayaan buugaagta u kala ammaanaysan jireenna, maanta looma kala ammaanaysanayo. Moobiladaa sidataan mid walba wax laga akhriyaa wuu ku jiraa. Maanta wax la sheega lama hayo, wax akhriska ha loo dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.